Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiin. Allah idin salaamo yeelo.
امشي، ايش فيك انت؟
Bismillah.
لا ولا قوة إلا بالله. لسه قاعدين يفيرني حاسب محمد كاسي صالح.
Insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalahayga. Maanta jawigan quruxda badan oo sidaa magaaladii meel waxaan joogaa, jawigu markuu saas oo kala noqdo, qof walba darintiisa iyo barkimihiisa soo qaadanayo, bannaanka la seexanayo ayaan joogaa. Meelba saasba iska ah, jawigaasayba la socdaan dadkaanu. Subxaan Allah, wallaahi hadda xaafadda ka soo baxnay, dadkii oo dhan qof walba iyo caayiladii waa la soo baxay, baabuurkii aa la soo fuulay. Ilaahay ha nagu badbaadiyo baabuurtan. Orod baa laysa soo qaadayaa. Waxaa weeye baabuurtaa la fuulaya markii jawigu saas oo kale noqdo. Halkaan miyaan ka baxay? Jawigu markuu saas oo kale noqdo, waxaa la sameynayaa, alxamdulilah washukru lilah, waxaa la sameynayaa baabuurtaa la isku hilahayaa. Meeshaan waad garanaysaan, wax badan baan idiin soo duubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jawigan macaan Ilaaha baa na siiyey. Subxaan aadane wax ma bixin karo, ama gaal ha ahaada ama muslin ha ahaade. Muxuu awoodaa? Isagaaba Ilaahay abuuray. Waxa qof la abuuray, isagiiba la abuuray, muxuu awoodaa? Waxba ma abuuri karo, waxna ma saweyn karo. Laakiin Ilaaha qaniga iyo qaadirka waa sidaa u qurxiyey. Yaa maalinna cirid ka dhiga, maalinna sidaa jawiga u qurxiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaah baa ku mahadsan sidaa quruxda badan. Dabada maxaa baabuurta uga gashaa? Waa iga su-aal. Wiil yarahaan saaranhayo, markaan gaariga soo fuulo baan isqabsanaa. Isaguna wuxuu rabaa inuu orod u socdo, xoog u socdo, anna waxaan rabaa inuu aayar socdo. Marka waa suul iyo fara isdhaafsan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jawigaas quruxda badan oo roob roobka ah. Dadkaas waa roob raaceen baan maqli jiray. Yaa war hebel waa roob raacay, reer hebel waa la guuray. Horta Soomaalidu waaba reer guuraa wallaahi. Haddaa aragtidna Carabtuna waa reer guuraa. Sababtay tahay, markay roobka arkaan ayay intay qaataan ayay soo wada albaabka ka soo wada baxaano, kulligood baabuurta fuulaanoo buurahaasay hadda tegayaan, buurahaasay korkiisay fuulayaan, baabuurta dhiganayaan, carruurta ku ciyaaraysaa. Haddii Ilaahay kuma teendhooyin bay kiraysanayaan. Teendhooyin baa halkaan xataa la kiraystaa. Wax yar baa $25 baad ku kiraysanaysaa, caawa oo dhan baad fadhiyaysaa. Maasha Allah, aad wax ku qalanaysaa haddaa rabtid, haddaa rabteed wax ku karsanaysaa, haddaa rabteed qada ku dirsanaysaa, casho dirsanaysaa. Meeshaas sida lacag 8 saac, 9 saac soo joogaysaa, waa $25 kiradeedu. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaad istiraaxa rabtid inaad kiraysatidna $250 baad iska bixinaysaa. Waa kaa $200. Qaar basi 250 baa ugu yar, waa 300, 400, sidaa adiga rabtid. Subaxdii baad kiraysanaysaa, ilaa waxaad joogaysaa berri subaxdeeda kale baad joogaysaa. Marka waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa la sameeyaa, dhowr reer baa la isballansanayaa. Meel waxay leedahay dabaal bay leedahay, la isballansanayaa, la isugu imaanayaa caawa dhan muusikada ciyaalada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada. Inkastoon gabdhaha iyo wiilashu aysan soo dhexgelinin oo qolaba meel tahay, saasaa baa lagu ayaa lagu maaragtaa lagu kiraystaa. Haddii qofkii raba inuu sheekeeyo, qofkii isaga iyo ilmihiisa iyo caa'iladiisa ay kiraysanaysana waa gaarkeeda oo ayagu isaga nafisayaan, wax ku karsanayaan oo ay maalintaa joogayaan, hameenkaa joogayaan. Waa sidaa weeye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jawigaas quruxda badan oo Ilaaha qaadirkaa nagu bannaystay, na siiyey, intaan haysana Allaha siiyaan leeyahay. Qabow hadday ku jiraanna Ilaahay qabowga ha ka saaro. Qabowgu cadaabaha qabowguna waa ku jira, cadaab qabow wax ku disha iyo mid kulayl wax ku disha, intaba Allahana ka hayo, Allahayna ka hayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin mar walba dariiqmiyadaana idiin soo duubtaa inteeda badan. Dariiqmiyadan dadkoo dhan baa garanaya, in badan baa garanaysa.
Yaa suuqa iyo haddaan aado, macnaha jawigaasaan anigu uga dan leeyahay. Meeshan shaaraca kan ugama dan lehi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel qurux badan oo qiimo badan weeyo oo jamiilah, jamiil jiddan weeye. Markaa aragtid saas maaragtaa arligoo ah roob roobka ah, alla meel walba roob roobkaas. Alla Ilaahay muxuu noo gargaara. Alxamdulilaah wa shukri lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan, asagaa ku mahadsan oo ku shukrisan. Isagaa dhulkan sidaa u qurxiyey oo cirkan sidaa u qurxiyey. Weli ma aragteen cirkoo la yiri waa la dayac tirahayaa oo biyihiibu soo daadiyey la yiri? Ma aragteen? Waa maya. Ilaahabaa iskale day aadana farsamadiisii ma ahna, waa Alla farsamadiisii. Dhulkanoo la yiri waa hallaabay, bal dayactir ha lagu sameeyo sanadkan, lama arag. Sababtay tahay Ilaahay farsamadiisa weeye. Alxamdu lilaah wa shukri lilaah. Aadana daciif ah unbaan waxba awoodin, Allihiina abuuray oo adduunkaana keenay waa kaas farsamadiisii. Alla wuxuu yidhi arka waxaan sameeyey, arka buu yidhi. Qofkii raba aragtidayda, qofkii raba inuu i arko, waxaan sameeyey arka buu yidhi. Nicmadaas buurahaas ad u jeedaan dhulkaa lagu adkeeyey. Alxamdulilaah. Yaa nafaaci bay leeyihiin oo dhulkaasay nafaaci u yihiin oo annagay nafaaci noo leeyihiinoo kulli shay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dahab baa hoostooda ku jira oo shidaal baa ku jira oo nicmo oo dhan baa Ilaahay noogu qariyey, maasha Allah. Marka Ilaahaas aynu ku shukrino caafimaadka aynu ku hadlaynayo, nabadgelyadan ku soconaynaba ina siiyey. Ilaahaygaasaa ku mahadsan oo ku shukrisan. Waxaad arkaysaa dad le Allah waa hoogay oo waa yeelay. Allaahuma ikfiinaa bisharahum. Ilaahay nama hoojin oo nama halaagina, waa noo fiicnaysiiyey oo waa na wanaajiyey oo waa noo naxariistay oo waa noo gargaaray oo waa noo hiiliyey oo waa noo arxamay. Alxamdulilaah. Muxuu dhib kasta naga furdaamiyey, muxuu dhib kasta Alla naga furdaamiyey. Alxamdulilaah washukri lilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala qabashadiisu waa adagtahay. Ilaahay naguma qabto masaa'ib. Ilaahay qabashadiisu waa shadiid, waa ciqaaba shadiid weeye. Ilaahay baan ka magan galaynaa Ilaahay ciqaabadiisa. Ma agdarno masaakiin daciifa rabbi ahaana, daciif rabbi baan nahay. Ilaahay hanaga najeeyo shar wixii shara. Saasaa loo bigbac bicbac bicbacbac inay isla wada hadlayaan baad moodaa. Yaa siduu dhulku u qurux badan yahay, siday arligaan u qurux badan yahay. Ilaaha idinku dhaariyey, balka warramo. Soo qurux ma ah? Ilaahay qurxiyey oo Ilaahay uu gargaaray oo Ilaah dad baa dhakhtarada ku jira oo jeclaan lahaa inay jawga u soo baxaan. Dad baa qabuuraha ku jira oo jeclaan lahaa inay hawada arkaan. Dad baa maaragtaa jeel ku jira oo jeclaan lahaa ehelkoodii inay u tagaan. Intii bannaanka maraysa oo xorana Ilaahay ha baryeena, howga Ilaahu noo gargaaro, noo siyaada ha dheheen. Alxamdu lilaah wa shukri lilaah, alxamdu lilaah wa shukri lilah. Ilaahay muxuu noo gargaaray, muxuu noo arxamay, muxuu noo naxariistay. Alxamdu lilaah. Ilaahu adigaa ku mahadsan 1001 jeer, 1001 jeer. Ilaahu adigaa ku mahadsan. Marka walaalahayga, waa kaan qurux haddaa rabtaan. Waa adduunkana sharaf ku jooga, aakhirana Ilaahay ha kuu naxariisto. Markaasaad liibaan oo dhan ku jirtaaye. Waxaa la yidhi hadday salaadaadu aslaxdo, adduunyada kulli way kuwa aslaxaysaa baa layidhi. Salaadaadu hadday hallaysan tahayna, kulli dunya waa kaa hallaysantaha layidhi. Marka waxaan leeyahay intaan tukanna Ilaahay salaada ha ku hanuuniyo. Waxa khayr kale oo Ilaahay qaadirkii adduunkan keenay Ilaahay ha ku hanuuniyo, isagaa caadila. Maasha Allah. Geela kanday hadeer haddaa caan rabtaan waad helaysaan. Saaka wiil baa igu lahaa, geel baan Soomaaliya ku samaystay, Gaalkacyo agteeda baan ku samaystay buu igu yiri. Waa la yaabay. Waxaan Sacuudigii aad is aragtay? Wuxuu yidhi may, Sacuudiga ma baana arag weligay, East African ka yimi. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay halakan geel waxaad ka helaysaa, geel waxaad ka helaysaa muxuu ahaa magaalada geeskeeda.
Oo caanihii laguu lisaya, adoo taagan baa caanihii laguu lisayaa. Xeero buuxdo oo xoorkii ka sarreeyo ayaa lagu siinayaa. Geelaasu magaalada agteeda joogaa, naqa iyo kulli shay waa loo soo gadaa. Meeshiisaasuu Ilaahay baa u gargaaray, xoolo iyo dadba Ilaahay saas ugu gargaaray. Nicmadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa ugaar ee magaalada dhex taagan oo meelaha joogta baad arkaysaa. Ilaahay wuxuu ka soo qabtay mataqaanaa bahalkii iyo balaayadii cuni lahayd. Bal haddaday waa gargaarka Alle, subxaan Allah. Meeshii ay ku silicsanayd oo ilmaha markay dhashaba bahalku ka qaadanayo, kala goynayay, iyadoo ilmaheedii saa u fiirinaysa, Ilaahay baa ka soo waday. Waa gargaarka Alle, maasha Allah. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waqtigu ha idin wanaagsanaado, saacadda Allah idin wanaajiyo, innagoo dhanna Allah inoo wanaajiyo, Ilaahayna ha inoo gargaaro, dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo. Alxamdulilah. Gabar yar baan dhakhtar halkaana ka doonaynaa. Abha Qaas baan u soconnaa, waxaan u soconnaa Abxa Qaas, ma garateen? Ishfi muxuu wagaf, maxaa ku dhacay? Abha Qaas baan u soconnaa. Marka walaalahayga, waa sidaa weeye. Alxamdulilah washukri lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan meeshaa quruxda badan oo xilwada ah oo aan laga sheekayn karinin. Walaalahayga, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba Allah idin nabadgeliyo. Bal meesha u soconno kaliibka dambaad ku arki doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.